Hawiyena madaxweyne kaa dhigay, reer Shakhsa madaxweyne kaa dhigay. Haddaan madaxweyne kaa dhignay, maxaad naga rabtay marka? Ma inaanu ku guursanaa rabtay? Madaxweyneaanu kaa dhignay, madaxweyne ku-xigeen baanu kaa dhignay, maxaanu kaa dhignaa marka? Waaye ma inaanu ku guursanaa doonaysa marka? Tali baanu ku nidhi, ahuna qalin baan doonayaa, ahuna wax weyn iskuul baan doondoonayaa, ahuna halkan baan joogaa, ahuna halkan baan jiifa. Maxaad naga rabtay marka? Annagaa ku fasaxayne. Daarood ma u tegaysaa imka? Madaxweyne ma kaa dhigan karaa? Walaal, ma soo helayaa Daarood Samaroon u talisay? Ma la soo helaya madaxweyne u noqonayaan? Ma la soo helayaa Hawiye ka dhiganaya Samaroon madaxweyne ka dhiganaya oo sugaya 9 sano? Ma la soo helaya? Maxaad naga rabtay marka? Ma inaanu ku guursanaa doonaysa? Kaana kugu dhacday. Madaxweyneaanu kaa dhignay, madaxweyne ku-xigeen baanu kaa dhignay, ilaa haddeer waxbaad doondoonaysa. Maxaad doondoonaysaa kaa maqan? Qalin baan doonaya, cadaalad baan doondoonaya. Dhimada aakhira cadaaladu taallaa, waana dhimato wey. Aakhiraad tegaysaa, Ilaahay hortiisa cadaaladu taalla. Haddaad doonaysa cadaaladdiidiisu liq qitaalkaasi hortaa kugu maqnaado, halkaasaa la iska soo fadhiisan. Ahuna waxbaan doondoonayaayo, anigu waxa weeye dee anu Soomaaliyaan doonaya. Soomaaliya waa de Soomaaliya waa qabiiley, Soomaaliya waa qabiil, waa 4.5. Dir baa tahay, maxaad doonaysaa? Ma Hawiyaa doondoonaysaa marka? Huna Madaarood baa doondoonay? Maxaad doondoonaysaa kaa maqan? Anugu walaalkay Isaaq waa neceb ahoo, anigu Soomaali baan doondoonaya. Soomaalida yaa u taqaanaa? Waa 4.5. Xaggaan haddaad tagto adoo indhala baad soo noqonaysaa. Mid professor sheeganayo kitaabka ka lumay baa wuxuu waa sharaxayaa moogti Axmed Ismaaciil Samatar. Isagii baa isku codiyeyba, lug buu taagay, hal cod buu helay. Mid Hawiyaa la yaaba wuxuu ku leeyahay, "Huna halkeed ka timid?" buu yidhi. Waxaan ka imid buu yidhi, Awdal baan ka imidoo. Haye, huna iska tag buu yidhi. Hawiye waa masiiba moogta. Huna iska tag buu yidhi. Huna maxaa doondoonaya kaa maqan? Maxaa dooni ee kaa maqan? Balaa ku doondoontay. Huna jaaraa horato waagaan fadhiyay dirana joogayay, jirida adag haddii layga xidha jabin ma weyn. Huna wuu ku jaha wareeraa ninkii tani dhex joogayay buu. Balaa intaa diidaya. Ahuna huna sow sidaa maahin. Ahuna waxa weye taabaan doonayaa. Xunbaa intaa la daydaya. Wax ay daydayna meel ku maqnaanu garan maayo. Haddii Daarood loo geeyo madaxweyne ka dhigan maayaan, haddii Hawiye loo geeyo madaxweyne ka dhigan maayaan. Isaaq baa sharfayba. Dirnimadaadaa ku jir, halkaagaa iska fadhi, walaaladaa daba joog. Daaroodkaba qaar baa u taliya, inta kale way daba fadhidaa. Maxaa ku waalay? Qaararka qaar mar qolalkooda yara egaayo, saaxiibka la hadli maayo, kor baan uga yara qaadaya shibre. Qol Faahiye iyo qolo halkaas joogto saaxiibkay baa habeen kasta waa dhegeystaa moogta. Halkaasay soo wada fadhiisanayaan. Ahuna da Isaaq baan ka xoroobaynaa, waxaan doonaynaa Soomaali baan doonaya. Soomaalidii xitaa garan maayaan, adreeskooda ma hayaaba. Soomaalida ka hadlayaan waa 4.5. Ma Digay Miriflay ka hadlayaan oo lagu biirayaa? Ma Daarood baa lagu biirayaa? Ma Hawiyaa lagu biiraya? Soomaalida ka sheekeynayaan. Ahuna alanka Soomaaliyeed baan doonaynaayo, ahuna Muqdishoaan aadaynaa bay kuleeyiba. Waaba qaxoonti weeye. Qolada marka la joogo Jabuuti, qole waxaa jirta Suudaantu u gabaydo oo waxay yidhaahdaan qolada Danaakisha la yidhaahdo. Danaakishu maalin kasta way hadashaa, hadashaa, hadashaa. Suudaanta ka gabayda moogta, oo xantaa oo la kaftamaa. Habeenkii oo dhan bay shirayaan moogta. Ahuna waan guuri, ahuna waan tegi, ahuna waan joogi, ahuna waan jiifi, ahuna waan jabi, ahuna waan joogi. Waxaasay yidhahdaan moogta. Jabadkaan degayna, jabad loo socdaana ma jirto. Waagun baa ku beriyey say Allah say halkaa u fadhiyaan. Dabeetana Suudaanta ku qosasho, waxay dhahaan waa Danaakisha, saafirul danaakil kulli yowm baakir aw daakir wey, ma garata bay yidhahdeen. Saafirul danaakil kulli yowm baakir aw daakir wey. Ahuna Soomaaliyaan doondoonaynaa. Soomaaliya dawaa 4.5. Mahawiyaa doonaysay? Kama jawaabi karo. Ahuna mahawiyaad ku biiri? Kama jawaabi karo. Huna ma Raaxweyn baad ku biiri? Kama jawaabi karo. Yaad ku biiri? Reer Goleed baad ku biiri, webiga jiinkiisa kuwaasaad ku biiri. Xageed u carari soo heli? Midda kale, haddaanu Samaroon dhidhano, Samaro ordo guuraba oo Soomaaliya aada, madaxweyne ma ka soo heraysa? Yaa se ku afkaran? Hoomara naagaray timba yaa ku afkaran? Isaaq baan ka cararay, wallahi xitaa ma jidhaad afkaranayn. Kan Majeerteen halka taagan xitaa afgaran maysid. War waxani muxuu ka hadlaya buu ku leeyahay. Ahuna waxbaan doonay. Huna maxaa dooni buu ku leeyahay. Bale ma jidho balaayada meesha maraysaa waa maxay buu ku odhan. Kan baad afkaranay Majeerteenka. Ha kan inagu dhoweeye Mudug markaad sii marayso. Waa Mudug, waa halkan Kaalgacyo wey. Intaan xag kala aadin.
Xay iyo xaa jiri, muxuuna muxuu rabaa, waxaa maxay tiri, intaad xaggaba aadin iyo unukaa iskale iyo arrin beer fagaaso xagga kale aad gaarin. Samaroonay, waxaad leeyahay xaja rag maaha, dood rag maaha. Haddaad leedihiin reer baanu nahay oo deegaan iyo degan iyo istaraatiiji baanu ka hadlaynaana, gobolka Awdal la yidhaahdo 30% waxaa degan Ciise, 40%-na reer Sheekh Saaq baa degan. Waa imse wey? 30% baad ka degantay, seeraha soo dhaafi maysid.
What do you say? Okay, that's good. No.
Gobolkayga aamuside, kaasi waa ma gurmad baa?
War maya, waa khaato, waa annaga tuuree socdo.
Ah, waa gurmade. Haddaad gobolka Awdal sheegataanna boqolkii
Maxaa ku wadacoone? Bal wada hadalkaaga ni waxaa ku wadacoone.
Ahuna joogde, maxaa dhacda? Watamikaaga sugde, hiidkii baa gaaray odaga. Waa ku siinaya bay hadal oo 10 minute baa leedahay. Marka waxa weeye, adeerow, haiswaalin. Gobolka Awdal leedahay maba sheegi kartid. Halkaa 30% waxaa ka soo gelaya Ciise, 40%-na waxaa ka soo gelaya Habar Awal oo Isaaq ah. Maxaa kuu soo hadhay? 30% baad ka degantay, seeraha soo dhaafi maysid. Run baa kuu sheegaya. Marka gobol aad meel ku darsan karta maba jirto, deegaan iyo degel haddii laga hadlana. Danta waxay kuga khasbaysaa weliba intaas. Anugu waxyaaba ninka aaminsan baan ahayba, misteega ugu weynee reeshaas kale inay ahayd war Samaroon iyo Harti kee badan? Harti baa badan. Waxay ahayd madaxweynaha haddii Isaaq u codeyn inay Harti u codeeyaan, waa niman Daarooda, waayo iyagu deegaan iyo degel bay leeyihin. Madaxweynaha haddii laga hadlayna inay qaato madaxweyne ku-xigeen hadday inay Harti u qaataan bay ahayd. Waayo dee seeraha Borama dhexdeedu haddii waqooyi loo kacno dee Ciisaa degan, haddii loo kaco xagga xeebtana dee Isaaq baa degan, Habar Walbaa degan. Waa inta yar in xitaa jaaniskaa laydin siiya xaaraan bay ahaydba. Run baa idin sheegaya. Waana mistake ugu weyn ee siyaasadeed iyo istaraatiijiga ay galeen beesha reer Sheekh Saaq. Haddeerna kitaabkaa dib loo furayaa mar haddii qarankii la aqoonsaday. Ahuna waan joognaadii, ahuna waan jiifnaayo, xaggaa iyo Maraykan baan joognaadii. Waalida iyo riwaayadda iska daa, fahantay? Marka shimbirow marbay buur koreenoo mas baa cunay moogta, iyagoo cararaya soo corar. Waxa jabaad bay samaystay maradi, buur bay koreen, jabaad wax mas baa ka cunay baa layidhi, iyagoo carar bay kasoo degeen. War maxaa jabaadii ku dhacay? Mas bay cunay, midba mas ka cunay. Marka intaa masku cunin ee masku jaqin, huna way jaqay, ahuna way kan intaan cawo ku goyn, ahuna iska joogta, iska joog, ayna waarin. War hedha waa iga dhacday, intaasna waa iga kaftanay ninka odaygaasi haddii aan lidmayo.
Okay, waa siinayaa absolutely. 10 baan isagana saarayaa. Oo bal qolka shaashadda inoo garaaca. Wixii aan follow ahaynoo follow qolka soo dhaha, soo raaca qolka. Wixii aan follow ahaynoo follow dhaha, ka faa'iidaysta. Okay.
Waaya. Waaya.
Aan ku saaray sug, aan ku saaray sug, aan ku saaray sug. Way ku saaran tahay, ku soco.
Waayahay, war horta anigu marka ugu horreysay si akademiya oo wanaagsan baan u hadlayay, laakiin waxaan tusayey qofkan maran ee weyn inaanay waxba ku dhex jirin. Kolley cilmigiisu isagu waxa ay kaga dhegan tahay oo keliyata maaha isagoo keliya, waa waxa lagu soo anqariyey oo lagu soo koriyey, ka awow ka awow, ab iyo isir buu u leeyahay inuuna si wanaagsan oo macquula oo si cilmiyeysan oo raggu u doodi karaan marka ay golaha isugu yimaadaan aanay u hadli karin dhammaantood. Maaha isagoo keliya, waa dhammaantood, waa lagu soo anqariyey, macal awowgood waa noocaasay ahaayeen. Anigu markii ugu horreysay su'aalo fara badan baan hordhigay oo aan ku idhi: war Soomaali Daarood iyo Hawiye waxaanaad ka dhex baadhaysaan ma aha. Anigoo gadabuursiyabaa laabta garaacanayo meel kaste iyo albaab kasta ood kharash aad ku bixisaan cashuuriyaad masaakiinta khudradleyda ah, islaamaha bacadka xawaashka la fadhiya aad ka soo ururinayseen, nin Maraykan jooga oo isaguba aan lacag u baahnayn aad ugu diiqayseen, ee magaca Somaliland oo keliyaata waa inaad ku dhawaaqda ama aad Twitterka meesha bartan egaska iminka la magac baxday aad noogu soo qorto oo tiraahdo Somaliland oo calan iyo wax aan jirin kuu lulay oo ku idhi dowlad baa tahay, adigoo idhi waan soo, waxaan ku leeyahay waan soo goostay, waan soo goostay, waan soo goostay, waan soo goostay iyaabaan anigu kugu idhi anoo gadabuursiya Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Been kama sheegay, anu taariikhi baan ku hadlayaa, laakiin adigu jaahil baa tahay, cay iyo waxyaabo aan loo jeedin.
Cay iyo wax aan loo jeedin ayaad ka hadlaysaa. Caydaa laftirkeega dee haddii cay aad u baahan tahayna waan kula wadayaa, laakiin waxyaabahaasi aan ku hor dhigaya ee doodahaasi kama jawaabi kartid, sababtoo ah adiga awowga ayaana aniga awowgay su'aalaha aweydiiye aanu uga jawaabi karin. Tabtaasaan kala maraynaa aniga iyo adigu, isku taariikhna ma nihin. Jaahil baa tahay. Anigu xitaa dowlad aan islaamnimada ku soo daray, dowladnimadu waxay tahayna ku baray baan anigu ahay. Markaan ahay nin gala buursiyaniyo, weliba nin makaahiila oo Maxamed Muuse ah markaan ahay, anigu ninka dowladnimada ku baray baan ahay. Ee waxaan ku idhi victimka kaa dhigee Soomaaliba ku nacsiiyey. Been baan kuu sheegay, waan kuu been guuray. Haddana waxaan kuu fadhiyaa miis kasta ood adigu kharash ku bixiso oo aad lacag ku bixiso oo aad aqoonsi ka raadiso, ninka keliya tee hor jooga ee luuqadii saxda ahaa ee dadkaasi garanaya kula hadlaya baan ahay anigu. Niyow, maxaad isku daba wadaa aniga aqoonyahankayga? Aniga aqoonyahankayga maxaad isku daba wadaa haddaad adigu caalamka aad ictiraaf ka raadinayso oo aad odhanayso dowlad baan ahay? Aniga aqoonyahankayga maxaad isku daba wadaa? Doctor Bayla iminka meel walba adiga ku hor socda. Eegada, markaad aniga ii sheeganayso inaad nin caalimo tahay, war cilmigaagu waa inaad iska mirqaanto, inaad khamri iska cabto, inaad iska soo toosto, inaad waxaan ku leeyahay waxa lagugu qufulay ee lagaaga sheekeeyey ee lagugu idhi Soomaali baa ku xasuuqday. War qarniyaa ka soo wareegay, imse jiil baa isbedelay Daaro.
Qof ID akoonkaa la soo qaataa, waa la soo bedeshaa.
De Waaba moderator ba qofkii.
Ha, waa la soo bedeshaa, mise la dhiiqaystaa?
Haa, saas samee, kumid ku dhiglo noqo. Ayagoo moderatorkii abay dadkii caayayaan.
Qoryaa qac baa yeedhay. Mid Shakuur la yidhaahdo, Shakuur R9 baa wuxuu soo qoray: "Shambalaase waa qabiili, maaha nin ciyaar ciyaar wax ku dira." Shambalaase laftirkiisi baa balow galay, wuxuu u qoray: "Halkeed ku aragtay?" Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Oo dhab bay ahayd miyaa wixii hadda la sheegayey? Muud baad saartay.
Isagu muu saarna, nin kalaa saarada. Anigu de libaxii cabaynayaba Soomaa Jabalaas, ninkaasaa doonaya inuu reer ka dhiga moogto.
Wale adiga yidhi miyaa ka qaada, ka qaada block.
Maali ka qaada odayga libaaxiyo laga soo wado, nin kale isku tuura meesha kule waa qabiil. Libaaxaygii baaba hor istaagay anigaa jibriil ku arka war. Yaa niyo dadkii dee waxba isuma ogola, xitaa kuwa dhulka joogay naxaasidayba moogto.
Banka caadi soo diis.
Halka Daaroodka kuwa dhulka joogaa le inuu sheergareeyo suldaanka la baxsada geri doona, saaqa kuwa dhulka joogay baa lugaha ku qabanayaba.
Oo Burcaw kan la yidhaahdo Gabaxoog waaba xoolo Ilaahay markaase.
Anigu waxaan la yaabay inuu isaga waa isku dhici karaa, inuu baloogi karaa qofka baloogay baan la yaaba.
Waa ku salaamayaa.
Intolow qofkaa baloogay ma qof kasii weyn baa?
Igu soo noqon kartaa. Dir ma tihid, garanwaa baa tahay. Geedkii garanwaaga la odhanayey ee ka dhex bixi jiray beeraha Soomaalida iyaabaa tahay adigu, garanwaa baa tahay. Aniguna anigaa ku xaaraantinimeeyey, fictanna kaa dhigay, Soomaalina kaa dhex saaray, oo marka horena dowladnimo kugu soo casuumay. Waxa dowladnimo oo aad leedahayna ma jirto. Cunaqabatayntaasaad ku jiraysaa. Kuwaagii ugu waaweynaabaa iminka meel kasta oo caalamka ka mid a ku xayiran. Eegada, oo aan fiisihii dalku soo galka aanan haysanin. Yaa ugu wacanoo sababay? Anigaa meel walba kaa soo ooday. Baastaboor aad leedahay ood meel ku aadi kartahay ma jirto. Cidda soo cibaadaysanaysa ee baytul xajkii tegaysa ee waxaan ku leeyahay gobollada waqooyi joogtina, adeer, Garooway ka soo qaataan oo Xamar bay ka soo qaataan oo Muqdishoy ka soo qaataan. Meel Hargeysa la idhaahdo laftirki.
Somaliland xuduudeedna waa la yaqaano, taas waa international. Haddaad reer Sheekh Isxaaq weydiisana, reer Sheekh maanta way waalan yihiin. Qaad waalan baanu cunnay, masaajidaan xitaa gelayna. Run baan kuu sheegaya, qoryaanu sidanaa, warmaanu sidanaa, guri kasta waa noo xalaal wey. Iminka guri kasta waa gelaynaa. Reer Sheekh Isxaaq bana waanu waalanna. Ciddii naga hor timaada Ilaahay bay leedahay. Somalilandna waa dowladdiiyo iyadoo xuduudaha ilaalinaysa, wayna qabanaysa, ma garatay? Ka Dhulbaantaa lasoo qabanaya, ka reer Sheekh Isxaaq lasoo istaayay baa la odhanaya. Labadaba waa kaaga jawaabay baan filaya. Ku soco.
Arag weerarow, aniga laba
Maanta hadlay, wuxuu yidhi ninkii maanta hadlay, qofku waa kolley ma garan, kolley ninkaas ama Warskani ama wuxuu ahaa Isaaq. Wuxuu yidhi nabadda, haddaba anaa kuu sheegay, nabadda Ceerigaabo oo dhan iyo Sanaag oo dhan reer bay ka go'da, reer baana diidi kara, Reer baana samayn karaa. Waa reerkaa Dhulbaantee Naali Axmed. Nin baa maanta maag u qaatay nimankii wuxuu waday.
Kuwee kugu qaatay markaa fusiye?
Tee Naali Axmed bay nabadiiyo xolaadu ka go'daa.
Naali Axmed migaa Ceergaaba degmade marka kuwaasi xagay uga go'daa marka?
Oo marka hadday deg maanta ninka Ceergaaba dhexdeeda ka hadlayo waa.
Hadday degan yihiin maxay uga yaaceen marka?
Waxay ka yaaceen maxay tahay dilista kale adoo waa yaacay adigu.
Or gabadha aqoon-yahanada inoo timi caawa. Toolmoon, soo dhowo walaale, soo dhowo Toolmoon. Gabadha aan gabadha aan taageeraa Soo dhowo Toolmoon.
Walaal, ii kaadi halkaa aan iga raacay arag weerar wax ka idhaahe. Soo dhowo walaal, arag weerarna waa salaamay.
Yar baan inantaa Fawsiyaan u jawaabayaa maadaama ay arag weerar weydiisay wax Ceerigaaba ku saabsan. Horta waan idin salaamayaa Soomaali Maxamed war aragoo waan ku salaamaynaade.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Toolmoonay. Soomaalinimo weyn baa kaa dhex muuqata adiga shakhsiyana.
Dee anigu Soomaali waanay haddaama waxaanay Amxaar.
Hutu iyo Tutsi maaha inaan tiyo ilaa Soomaali waynu nahay.
Maya, way ka duwan tahay.
Wareer Isaaq ma waxaa Hutu iyo Tutsi waa u taqaanaa.
War wallahi Toolmoon maaha. Toolmoon way idinka arag duwan tahay.
Maya, uka war hedha ukaadi horta dee ukaadi nin weyn.
Toolmoon ku soco, ku soco, ku soco.
May, nin weyn oo dee qolka nin weyn baa kula fadhiya. Hablaha kaarka ma dhex marsan kartid.
Baaba
Soomaali baanu nahay. Yarakaadi foosiyay dee inanta waa siinaya. Horta nin weynood mawduuca haynaga bedelin. Dad Soomaaliyeed bana meesha dee iskuma iman. Hutu iyo Tutsi iyo Soomaali iskuma iman.
Aqoontii bilaashka ahayd iyo dhakhtarkii iyo caafimaadkii raadinayay waa aniga. Dowladda la idhaahdo Somalilandna ninka ka soo horjeeday waa aniga. Come?
Parla piano.
Va bene.
Mi stai svegliando tutti quanti.
Ah, ok, va bene. Scusami. Igu soo celi wax yar, wax yar.
Haa, waaba ka dhamaatay be arag weerarow in lala doodi karo uu egyahay siduu wax u hadlayo.
Waa lala buug iyo qalin waan hayaa, waa lala doodi karaa.
Waa lala doodi karaa. Nin caytamayo waxaan is lahaa hooyo cay iyo wuxuu bilaabayaa yaa
Aad iyo aad. Way buug iyo qalin waan hayaa, ma garatay?
Mar baan kugu dalaacaya haddaba. Marka haddaan bilaabay 5-tan daqiiqo tijaabay ahayd oo waxa ku dhex jireen ogaayin.
Laakiin laba kelmadood baan odhanaya, ma garatay? Intaan dalayn.
Maya, intaan kor kugu dalacan adiga kugu bilaabaya 10 daqiiqo ee ku soco buur kula tumo.
Waay.
Qof baa iga soo dhex galay, may maqashaa?
Sug, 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 way kaa dhamaatay, sug, way kaa dhamaatay.
Qof baa iga Yaa.
Way kaa dhamaatay, waan idin dalacayaa.
Waay, waay.
Waan muxuu leeyahay? Waaba diidan yahay, muxuu leeyahay baalkii sagaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Miya ninkii kana waa kana.
Muudka gal dee adiga waad samayn kartaa adoo muud ku jiray.
Waan sameeyey, waan sameeyey. Ku socdaa daba sug. Waxaan araweero adaan kugu bilaabayaa 10 minute. Ninkan ku soco, ninkan waa nin samaroona, waad aragtaa doodiisina waad dhegeysatay. 10 daqiiqo hadda aragweero waa ku saaran tahay saaxib.
Aad iyo aad ba horta inankaa u soo dhaweynaya Shimbir. Horta soo dhow, halkan waa dood weeye, dood wadaag weeye. Horta ninka hadalkiisa aad baan u dhageystay. Horta ninku buug iyo qalin buu diidayey. Buug baan doondoonayaa, qalin baan doondoonayaa, biyaan doondoonaya, waxaasuu ka sheekeynayay. Biyaha iyo qalinkii baa lagu haya. Soo intaasu dooni maysid. Mar baad Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa, waa maya weeye. Mar baa intaad Soomaaliya tagto madaxweyne ka noqonaysa, waa maya soo maha. Soo buug qalin uma baahnid. Cusbitaal baanu kugu daraynaa, kaneecadaanu kaa daweynaynaa, midhirjiruqaanu kaa daweynaynaa, shubankaanu kaa daweynaynaa, blastar baanu kuusa madaxaad ku duubanaysaa. Ninka wuxuu taagayba ahuna waxa weye anu qalin baan doonayaayo jaamacad baan doondoonayaa buu taagayba, anu caafimaad baan doondoonayay, waxaasuu taagayba. Soo intaa dooni maysid, soo hankaaguba intaa maaha. Ragga waxaa lala xaajoon karaa marka istaraatiijiyadda iyo dowladnimada iyo siyaasadda wax la falanqaynayo. Laakiin ninkule anu qalin baan doonaya, qalinka dee dukaankaanu kaga soo qaadanay, soo qalin dooni maysid, qalinkii baa kaa lumay iyo shahaadadii. Amuna jaamacad baan doonaya, jaamacadda annagaa kuu dirayna, soo intaa dooni maysid. Midda kale deegaan baa laga hadlaya.
So aduu halka siri ma joogtid, ilaa Awdal ma lihide. Halkan Ciisaa jooga, halkan Sacad Muso Isaaqa baa joogee, halkaas seeraa degantay. Waxbaan doondoonay, maxaa doondoonay? Markaad dhimato Ilaahay baad helaysaa, wax kale diidiyi maysid. Waa inaad aakhira tagto. Mid baan kuu sheegay, reer Sheekh Isxaaq haddaad Somaliland u diidan tahay, leedahay reer Sheekh Isxaaq baan anuu ka cararaya, Daaroodna madaxweyne kaa dhigan maayo.